Can Abi Mascuudin Alansaari, waxay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, Abi Mascuud Alansaari ay ka soo wariyeen, waa Abi Mascuud Albadri radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa can samani alkalb. Nabigu inuu reebay calayhi asalaatu wasalaam can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa inuu reebay. Ey in la iibiyo lacag laga qaato nebigu waa reebayoo waa diidey, ha samayninuu yidhi. Wa mahri albagiyi, gabadha sinaysatay meherkeeda ama mushqaayaddeedana nebigu waa reebay sala allahu alayh wasalam, oo waa xaaraan kimishirka ay qaadanayso gabadha sinaysatay. Wa xulwaani ilkaahin, wuxuu kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam reebay kafaaliyaha ah, mushqaayadda uu faalka ku qaadanayana nebigu waa reebay calayhi asalaatu wasalaam. Alkaahin waxaa la yidhahdaa ka ghaybka ka warrama ayaa la yidhaahdaa, ama ha kaga warramo inuu markaa faaliyo oo rabalka ka faaliyo, ama ha kaga warramo inuu quruurux ka faaliyo, ama ha kaga warramo inuu xarriijimo iyo khad iyo wax la mida uu jeexo ou taa ka faaliyo, ama ha kaga warramo inuu xiddigaha ka faaliyo. Noocu doonaba ha noqdee, mid kasta oo ghaybka wax ka sheegaya oo faalinaya ayaa looga jeeda. Dariiq aan waxyi ahayn marka ghaybka wax lagaga sheegaayo, farsamooyin la samaynaya ah, noocu doonaba ha noqdee, waxay noqonaysaa kahaanay noqonaysaa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa saddex lacagayow oo saddexdaba la reebay. Mid waxa weeye ey in la iibiyo waa reebay nebigu sala allahu alayh wasalam, oo eyga iibkiisu ma bannaana. Eyga in la iibiyaa waa xaaraan. Bacdu ahlicilmi waxay ka soo reebaan eygii wax la baray ee mucallamka ahaa ee lagu ugaadhsanayey, ama eygii xoolaha ilaalinayey ee sidaa lagu tababaray, ama beerta ilaalinayey ee sidaa lagu carbiyey. Saddexdaa nooc oo eyda ka mida culamada qaar waxay yidhaahdeen waa la iibin karaa. Marka hore ey in la haystaa ma bannaana, oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay man iqtanaa kalban ilaa kalba saydin aw maashiyatin aw zarcin, nin kasta oo ey haysta mooyaane inuu eygaasi yahay mid lagu ugaadhsanayo, ama mid beerta ilaalinaya, ama mid xoolaha ilaalinaya oo raacaya, saddexdaa haddaanu ahayn mid ka mida oo eygaa la haysto, ruuxa haysta maalin walba waxaa ka dhacaya yani ajar aad iyo aad u weyn baa maalin walba ka nuqsaamaya kulla yawm. Ya marka waa waciid weyn weeyi, waayo buur in la eg ama laba buurood wax la eg oo ajar inay ka nuqsaamaan maalin kasta, dee waxay noqonaysaa ajarkii inuu ka baabi'iyo. Ajar buur la eg inaanu maalintii shaqaysan baa dhici karta. Hadduuba shaqaysabay, hadduu maalin walba ka tegaayo intaa in la eg ka tegayso, maxaa u soo hadhaya? Maada yabqaa lahu? Markaa saddexdaa ey baa la haysan karaa. Saddexda waa saddexa la tababaray oo manfaco leh, manfaco bannaan bay leeyihiin. Waa mid mucallama oo la tababaray oo lagu ugaadhsado, iyo mid markaa waxa weeye la tababaray oo xoolaha inuu ilaaliyaa lagu tababaray, ama beerta inuu ilaaliyaa lagu tababaray. Saddexdaa waa la haysan karaa. Ey kale lama haysan karo, in la haystaa ma bannaanee waa xaaraan. Markaa saddexdaa ma la iibsan karaa mise ey oo dhan lama iibsan karo, walow manfaco xalaalaba ha lahaadee? Culamada qaarkood saasay u itlaaqeenoo waxay dhaha eyba lama iibin karo, ama manfaco wax taraysoo bannaan ha lahaado ama yaanu lahaan. Waxay qabsadeen nahaa can thamani alkalbi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maya, kuwa manfacada bannaan leh ee eyda ka mida waa laga soo reebayaa, kaa beerta ilaalinaya, kaa xoolaha ilaalinaya, kaa la tababaray ee lagu ugaadhsanayo. Saddexdaa iyaga waa la iibin karaa, waayo manfaco bannaan bay leeyihiin, waxtar bannaan oo lagu intifaacayay leeyihiin. Waxaana soo arooray axaadiista reebaysa eyga lacagtiisa reebaysa ilaa kalba saydin. Riwaayaadka qaarkoodoo siyaadinayaa jira ilaa kalba saydin, eyga lagu ugaadhsada mooyaane ey kale lacagtiisa waa reebay. Culammada qaarkoodna ilaa kalba saydin ziyaadadaa way taxsiiniyeen. Duruq kala duwanna waa ku soo aroortay. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen way bannaan tahay in la iibiyaa kii manfaco bannaan leh. Oo qiyaasku wuxuu keensanayaa mar hadduu manfacadiisu bannaan tahay Oo in lagu intifaaco ay bannaan tahay, hibadiisa iyo bixintiisa iyo iibkiisuba inuu bannaan yahay. Qiyaaskiina saasuu keensanaya. Shayga labaad ee uu nabigu reebay sala allahu aleyh wasalam waa gabadha sinaysataa lacagtay ku qaadato zinada, yadana waxa weeye waa xaaraanoo ma bannaana, oo yadana uma bannaana, ehelkeedana uma bannaana, cid kalena uma bannaana. Waa maal khabiis ah. Saas aawadeed mar haddii waxa weeye ay xaaraan waxaasi yahay, mushqaayadda lagu qaadanayaana waa mid aan bannaanaynoo xaaraan ah. Maxay samaynaysaa gabadhii waagii hore waxaa ku shaqaysan jirtay hadday toobad keento, xoolo badan oo ay sidaa ku kasbatayna haysato oo zinadaa ka soo galay? Way toobad keento, xagga Ilaahay bay u soo noqotay, wixiina way ka baxday. Xoolihii ay ka shaqaysatay zinada ee ay ka kasbatay say u gelaysaa? Ma cidday ka qaadday ku celinaysaa? Ma yadaa iska isticmaalaysaa? Ma sadaqad bay masaakiinta u siinaysaa? Jawaabteedu waxay tahay iyadu kuma intifaacayso, ma cunayso. Miday ku intifaacayso iyadu ma aha, oo toobadda ay toobad keentay waxay keensanaysaa dembigii inay ka dhex baxdo, midhihii dembiga ka dhashayna inay ku sii raaxaysataa oo ku intifaacdaa. Dee waxay noqonaysaa dembigii inayna ka bixin. Min shuruudi tawba aliqlaacu can idembi. Shardiyada towbaddu leedahay waxaa ka mid ah in dembiga laga fuqo. Marka midhihii dembiga ka dhashay ee uu ruuxu dembiga ka shaqaystay inuu sii haystaa oo sii cunaa oo ku keefaa oo ku istareexaa oo ku raaxaystaa, dee waxay noqonaysaa dembigii inaanu ka bixin. Saas aawadeed itlaaqan iyadu ma isticmaalayso, kuwiina uma celinayso ay ka qaadatay, waayo manfaco xaaraanay dhaafsadeen, iyaguna manfacadii xaaraanta ahay bay qaateen, tanna manfacadan xaaraanta ah baa looga tegey. Xaq kuma laha horta intan, miday mutaysteen ma aha. Xaaraantii iyagu ay qaateenna ma soo celin karaan, xaaraantaasayna xaaraantu beddel ka ahayd, marka loo celin maayo. Waxaana dhici kartaba inayna garan karin, laakiin xataa hadday garan karto u celin mayso. Masaakiinta iyo fuqarada ma siin kartaa? Jawaabtu waa maya, waayo cidnaba uma bannaana xoolahan zinada laga shaqaystay shakhsi ay u bannaan yihiin ma jirto oo khaasnimadiisa u isticmaali kara, ama faqiir ha ahaado ama khayrkii ha ahaado. Say haddaa u gelaysaa? Miyay gubaysaa? Maya, ma gubayso. Waxay ku bixinaysaa almaslaxa alcaamma, masaalixda guud bay ku bixinaysaa. Waddooyinka muslimiinta in loogu hagaajiyo, biriijyada lagu sameeyo, dhakhtarrada dadka ka dhaxeeya lagu dhiso oo lagu dayactiro, waxyaalaha ummaddu si guud uga faa'iidaysanaysaee shakhsi gaara iyo cid gaari aynay lahayn, shakhsi gaara iyo cid gaara aynay lahayn, ee dadka ka dhaxeeye lagu wada intifaacayo, ashyaadaasay xoolaha ku bixinaysa. Markay bixinaysana waxay uga jeeddaa niyatu takhallus, dembigan inay ka dhex baxdo. Shuruuddii towbadday ka mid tahay, shuruuddii towbadda ayay ka mid tahay. Marka taana saas weeyi, xoolahan ma baabi'inayso, laakiin waxay ku bixinaysaa maslaxa caamma, waxaa ummaddu si guud uga faa'iidaysanayso ee ugu intifaacaysaa lagu bixinayaa, biriijyada iyo waddooyinka iyo dhakhtarrada caamka ah iyo waxa la midka ah. Gabadhan sinaysatay waxaa lagu magacaabay waxay qaadatay mahar. Waxaa looga jeedaa un ujro, oo shaygu maadaama muqaabilu farjin yahay baa maharka loogu magacaabay, laakiin waa mahrun xaraam, waa midaan bannaanayn. Halkaa waxaa baraarujin mudan, inan baa waxa dhacda in inan ay xumaan wada sameeyaan oo khiyaarkooda iyo doorashadooda ay ku wada sameeyaan oo ay iska sinaystaan. Inantii marka la ogaado ayaa dadka qaarkood waxay yidhaahdaan ha nalaga hagaago, inan baa nalaga xumeeyey, xaal baannu doonaynaa xaal. Inanta la fara xumeeyaana xaal intaa iyo intaasa waa in laga bixiyaa, ama intaasaa inoo xeerahay. Laba shay baa horta kala duwan. Inan la kufsaday oo la khasbay oo iyadaan raalli ahayn, khasab arrinkaa lagaga sameeyey, iyo inan ay is arkeen oo oggolaansho arrinkaasi ku dhacay. Waa laba shay oo kala duwan. Inanta haddii la kufsado oo la khasbo oo loo awood sheegto, kufsadku wuxuu leeyahay calaamaad buu leeyahay oo lagu garan karaa. Xaalka caynkaas ah Waxay noqonaysaa inantaasi meher sharciya yeelanaysa. Hadda inantaa waa la kufsado, waa la khasbay, waa loo awood sheegtay, waa la xaqiiqsaday arrinkaasi raalli ahaansho inaanu ku dhicin. Ha ahaato nabarrada ku yaalla, ha ahaato dagaalka dhacay, ha ahaato qayladeeda, amaaraad badan baa lagu garan karaa. Haddii arrinkaasi uu ku dhacay, kufsi ku dhacay, ugu horrayn waxay yeelanaysaa wax alla wixii nabare ay qabto waa loo xaqayaa, waa qodob. Mar labaadka waxay yeelanaysaa meher sharci ah. Gabadha iyadoo kale ah ee xigtadeeda ah badiba sida lagu meheriyo majority meher la mida yeelanaysa, waa mahrulmisli. Waxay yeelanaysaa arshulbakaara, hadday gabadhu bikrad ahayd oo bakaarada uu qarxiyey, markaana wuxuu yeelanayaa arshulbakaara, muqdurka ay leedahay ee lagu xaqo bakaarada, taasna way yeelanaysa. Wixii nabaray qabtana in loo xaqay leedahay. Taasi mahrulbagiyi soo geli mayso. Laysat bibagiyin, mid sinaysatay ma aha, waa mid waxa weeye la kufsaday oo la khasbay weeye. Nooca labaadoo ku saabsan gabadha iyadu sinaysatay waa gabadh raalli ahaansho arrinkaasi uga dhacay. Waxba islamay diiddanayn markay samaynayeen arrinkaas. Markii dambuunbaa lagu arkay uurka, dabeedna waxay tidhi hebel baa leh. Hadday khasab tahay horaa loo ogaan lahaa, amaaraadkiisaa la arki lahaa. Idan waxa weeye mar haddii qofkani uu yahay qof caaqil ah, qof caqli leh maadaama uu yahay, ay xumaan wada sameeyaan oo khiyaarkooda iyo doorashadooda ay ku wada sameeyaan, waxay noqonaysaa inay dembiga wada galeen. Ninkoo keliya ma gelin, labaduba waa laba dembaabay, labaduba waa laba dembaabay. Haddii caqli aynay lahayn oo ay waalan tahay ama ay sabiye tahay oo aynay qaan gaadhin, waxay la xukum noqonaysaa tii la khasbay. Waa garatay maan filaya. Laakiin hadday tahay gabadh qaangaadh ah oo caqligeedii iyo miyirkeedii qabta, arrinkaasna ay samaysay oo oggolaansho arrinkaasi ku dhacay, oo ay tidhaahdo hebel baa leh, xaalka laga qaadanayo la odhanayo noo soo golo fadhiista, inan baa naga xumayseene, shareecada meel kagama taalo. Waana arrin xaaraanaan bannaanayn. Dadka qaar waxay moodayaan waxa dembaabay inuu inankuu yahay, inantu wax ka soo qaad male kulaha. War waxaa shareeca ma qabto. Yaa waa qof mukallaf ah, malaa'igtu labadoodaba dembiga isku sibay ugu qoraysaa, inanka keliya u qori mayso. Labaduba waa ku cadaab mudanayaan in Ilaahay ka cafiye mooyaane haddaynay ka toobad keenin. Waa isku dembi, dembigu ma kala badna, yacni nus iyo buure ma kala aha, oo lama odhanaayo inankana waxaa loo qorayaa laba dembi, inantana waxaa loo qorayaa hal dembi, ama inankana waxaa loo qorayaa dembi dhammaystiran, iyadana waxaa loo qorayaa nus dembi. Wax jira maaha. Dembiga waa u siman yihiin, isku sibaa loogu qorayaa, isku sibay wax ugu mutaysanayaan, isku sibay ciqaab u leeyihiin. Haddii xad adduunye laga jarayo xadkoodu waa isku mid, haddii aakhiro ciqaab ay noqoto ciqaabtoodu waa isku mid. Isku sibaa malaa'igtu wax uga qoraysaa. Waxaa lagu qaadanayaa waxa weeye ee odayaashu ay u soo fadhiisanayaan kimishirkii sinadana siiya, xaal bay ku magacaabayaane waxay rabaan waa maxay? Waa mushqaayaddii zinada. Magac bay leedahay sharcan, waxba xaal yaan la odhan, mahrulbaqiyi baa la yidhaahdaa. Odayaalow waxaad tidhaahdaan kimishirkii zinadana siiya, inantayada zinada ka sinaysateen mushqaayaddeedii baannu doonaynaa ee mushqaayaddeenna siiya dhaha. Sida sharcan ay ku tahay haddii la sheegayo mahrulbaqiyi baa la yidhahdaa saa weeye. Tii la khasbay waa ka hadallay, iyadu waa gaar. Inantii yarayd aan qaangaadhinna waa ka hadallay oo taasay raacaysaa, iyo tii waallayd. Laakiin ta miirkeeda iyo maankeeda qabta hadday tahay gabadh qaangaadh ah oo oggolaansho arrinkaasi ku dhacay, waxa weeye waa isku xukum. Yaa maaha inantuunbaa la xumeeyeye, labaduba waa isxumeeyeen, mid waliba ka kaluu xumeeyey. Yaa mid waliba ka kale ayuu xumeeyey, dembigana waa u siman yihiin. Xaalkaa lagu qaadanayaa waa mid xaaraanaan bannaanayn weeye. Shayga saddexaad ee xadiisku sheegayaa waxa weeyaan ruuxii faaliyaha ahaa wuxuu faalka ku qaatay, faalka uu faalinayo lacagtii uu ku qaatay, iyaduna waa xaaraanoo ma bannaana. Waa mid kasta oo ghaybka wax ka sheegaya, waxa wax lagaga sheegaya farsamooyinka ahi, waxaa qarsoon ee dadka ka daahan, wixii hore u dhacay Wixii lumay, wixii baxsaday, waxa soo socday dhici doona, ka xanuunsanaya inuu bogsan doono, ka maqani inuu soo laabmi doono, inuu nool yahay, inuu dhintay, baadidii meeshay joogto, umuuraha soo socdee dhici doona, umuurahaasoo dhan waxa wax lagaga sheegaya farsamooyinka ahi, ama tusbax ha la rogo, ama xariijima ha la jeexo, ama waxa weeye quruurux ha laga faaliyo, ama xidigis ha la sameeyo, ama foox ha lagu rido, noocu doonaba ha noqdee, waxaa la yidhaahdaa kaahin. Marka lacagta uu ku qaadanayo farsamada uu samaynayo ee umuuraha ka warramayo waxaa la yidhahdaa xulwaanulkaahin. Waa mid xaaraanaan bannaanayn. Maxaa xulwaan loogu magacaabay? Lacagta lagu qaadanayo faalka maxaa loogu magacaabay xulwaan? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loogu magacaabay waa lacag si fudud lagu heliyo. Xulwaanna waa maxay? Waxaa laga soo ishtiqaaqay min alxulwi, waa macaanaanta. Waa xoolo si sahlan loo qaadanayo, isagoo iska fadhiya ayuu wax yarsa samaynayaa, dabeedna markaasuu odhanaya waa sidaa, dabeedna kimishir buu qaadanaya. Fudaydka ay fududdahay ee sida yar u soo gelayso baa loogu magacaabay xulwaan alkaahin, saasaa loogu magacaabay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa ruuxii kaahinka ahaa ee faalinayey mushqaayadduu ku qaatay faalka inay noqonayso mid xaaraanaan bannaanayn, noocu doonaba ha noqdo faalkiisaasi. Faalkuna waxa weeye waa mid xaaraanaan bannaanayn weeye, beddelka lagu qaadanayaana waa xaaraan. Waxaa jira Soomaalida qaarkood inay beenay sheegaan, waxay ku mahmahaan qaar. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faal hana rumaysan hana beensan. Warkaasi waa been oo wax jira ma aha, nebiguna ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Waa been abuur. Nebigii Ilaahay ma odhan faal hana rumaysan hana beensan, saxaabadiisana faaliya kuma jirin. Waa arrin been abuura weeye oo aan jirin, taasna yaa lagu kadsoomin. Dadka qaar waxay sheegaan faal ambiyaale, waxay yidhaahdaan taas lafteedu wax jira ma aha. Faalkuna dhammaantii waa baatil. Kitaab laga faaliyana laynooma bannayn, faal ambiyaalena ma jiro.